Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan horta marka hore mahadinaya oo ammaanayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan si gaara ammaan ugu jeedinayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya federaalka ah, mudane Odawaa, oo si cad u caddeeyey mowqifka ay ka taagan yihiin, dowladda dhexe ka taagan tahay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan sidaasi ka soo horjeeda ku dhaliilaya oo ku naqdinaya hadalka ka soo yeedhay maamulka Garoowe. Waxaan leeyahay marka hore Khaatumo State of Soomaaliya waxay qaadatay oo la mowqif tahay dowladda federaalka ah. Waxaanu soo dhaweynaynaa guddiga xuduudaha, waxaanu soo dhaweynaynaa dhismaha ciidamada qaran ee Soomaaliya. Waxaana leeyahay waa la soo dhaafay xilligii jabhaduhu ay si gaara uga faa'iidaysan jireen khayraadka ummadda ka dhexeeya iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan dekedaha iyo eerboorada. Waan rajaynaya dhammaantood in dowladda dhexe ay maamusho si loo helo dowlad awood leh oo dalka inay maamusho wada hanata. Haddii gobol waliba uu isagu international relationship iyo xidhiidh arrimo dibadeed gaara yeesho, oo gobol waliba isagu dekado iyo eerboodo gaara yeesho, waxaad moodaa inay noqon 20 dowladood, waa sida ay ama jaaniska ay doonayeenba jabhadihii dalkan iyo dadka burburiyo. Marka waxaan leeyahay ninkaa arrimaha gudaha ee Garowana ma mudna in loo jawaabo, mana gaadhsiisna oo waxaad moodaa hadalkiisa ka muuqatay inuusan fahamsanayn halka wax marayaan. Qof ahaan kuma tiigaalayo, laakiin danaha Khaatumo waxaa ka hadli kara qof ka soo jeeda reer Khaatumo. Biological qof reer Khaatumo u dhashay keliya ka hadli kara, qof kale kama hadli karo. Waxaan leeyahay dadka reer Khaatumo 100% waxay taageersan yihiin dowladda federaalka ah. Waxay ku dadaalayaan sidii 2016 dowladdu ujeedooyinkii loo aasaasay ee loo dhisay ee kumeelgaarkii looga saaray dhammaan inay wada gaadho. Annagu taasaanu ku shaqaynaynaa. Ciddii ka soka dhacaysa ee awalba qaran dumiska uu tallaabsan jirtay waddadeedii ha qaado, laakiin annagu taa kuma jirno. Waxaan leenahay Soomaaliya dowladda dhexe ha lala shaqeeyo. Danta dowladda dhexe ka xidhan ee dhammaantan waa inaga xidhan tahay. Aad iyo aad baan u mahadinayaa saxaafadda dhan. Hadalkayguna intaas waa mahadsantihiin.